Waa mid ka mid ah sheekooyinka murugada badan haddana farxadda badan oo uu nala wadaagay mid ka mid ah booqdayaasha bartayda YouTube-ka, waxaana uu ka sheekeeyey qiso soo martay. Waxa uu sheegay inuu xawaalad ka shaqayn jiray, islamarkaasina xawaaladaasi lagu eedeeyey inuu lacag ka xaday, waxaana laga caydhiyey xawaaladii uu ka shaqaynayey. Waxa uu sheekadiisa sii raaciyey: waxaan ahay 32 jir, xaaskayguna waxay ahayd 25 jir. 2018-kii ayaan isguursanay. Dhowr bilood kadibna dhacdadan layga caydhiyey shaqada ayaa dhacday. Xaaskaygii way iga tagtay iyadoo leh lama noolaan karo nin bilaa camal ah oo aan shaqaysan karin, rafaadna kuma noolaan karo. Dhowr jeer oo ay gurigooda u carartay ayaa lasoo sasabay oo loo soo celiyey, islamarkaasina dib laygu soo celiyey. Ugu dambayntiina shandadeedii iyo alaabteedii guriga ka taalay bay bajaaj ay iyadu soo kiraysatay ku raratay. Anigana aflagaado iyo cay darisku ay maqlayeen ayay igu hurguftay. Dhowr bilood markii aan keligay ahaa oo sariir cidlo ah busaarad ay isugu kay darsameen oo aan qada ama quraac wixii aan heli karo asxaabteeda shaxaadkeeda aan ku hoos joogay, eebbana aan ka baryi jiray in uu isagu tan keenay, islamarkaasina aan ku ducayn jiray inuu Ilaahay iga saaro. Ducadii badnayd ee aan samaynayay Ilaahay waa iga aqbalay. Anigoo hurdo ayaa moobeelkaygu soo dhacay. Haddii aan qabtayna waxaan ku arkay oo aan helay fariin cod ah. Markaan fiirinayo waa mulkiilihii xawaaladii layga caydhiyey, waxaana xawaaladaa layga caydhiyey lacag inaan xaday iyo musuq maasaq. Mulkiilihii waxa uu sheegay in gef la igu sameeyey oo aan arrintaasi cayrinteeda uu iga raaligelinayo, kadib markii la ogaaday cidda lacagta xaday lana xidhay, shaqadiina aan dib ugu bilaabi doono layna dalacsiin doono. Sidoo kalena bilihii aan shaqada ka maqnaa mushaarkoodii oo dhammaystiran lai qadimi doono, islamarkaasina abaalmarin uu isiin doono. Farxad iyo raynrayn ayaa igu dhalatay. Markii aan deelka dhigayna waxaan helay fariin telefoonkayga. Waan fiiriyey, waana $898 oo horumaris ah oo mulkiiluhu ii soo diray. Muddo toddobaadya ayaan shaqadaydii dib u bilaabay. Waxaa isoo gaadhay fariin iiga timi xaaskaygii oo ay iigu sheegayso inay qaldoontay, islamarkaasina ay iga qaldanayd inay iiga tagto nolosha adduunka mid ka mid ah oo aan berriba ka bixi karayay. Waxa uu intaas ku darayaa aragtida asxaabta uu la wadaagay oo uu leeyahay: xaaskaygii ma mudan tahay inaan dib u soo celiyo mise mudan tahay inaan furo?